Xataa qof hadda ka hadlay dhibaatadii ka dhacday Maxaas, gobolka Hiiraan ah, ma jiro oo mas-uul ahaa oo runtii ka dhiidhiyey arrintaas oo si degdega xataa arrintaas ugu gurmaday dadkaas iyo qoysaskooda u tegey. Waxa waaye adduunka, waxa waaye nin baarlamaankiisa hadday u yeeraan waddan hadda kahor Denmark inuu ahaa umalayn ama Sweden, qofaa waxa waaye waa loo yeeray, baarlamaankiisa u yeeray in lala xisaabtamo, wasiiru ahaa, wuu soo daahay. Daahitaankaas uu soo daahay, qaladka uu galay isku casiloyaa. Annagana maalin walba kumaan kunaa la diloyaa, boqolaalaa la diloyaa, habeen walba Xamara dad lagu diloyaa. Waxa waaye halisaa lagu jiraa. Qofkii oo ku fashilmay waxaa la rabay inuu iscasilo, ninka amniga haysto inuu iscasilo, ninka booliiska haysto. Aan tacsiye u dirayaa runtii dhacdada maanta dhacday. Waa la socotaa gobolka Hiiraan, deegaanka Maxaas, in dad si arxandara ah loo dilay, baabuurtii raashinka u waday deegaankaasna la gubay. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun aan leeyahay. Waa la qaybsanaa dhibaatadaas gobolka Hiiraan. Tan kale, waxaan kaloo tacsiye u dirayaa madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed oo hooyadiisa Xasne Cabdulle Isaaq runtii maanta janaasada lagu tukaday oo lasoo duugay. Ayadana waxaan leeyahay inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Tan kale, dilal fara badanaa jiro magaalada Muqdisho ah oo runtii amniga waa dareemeysaa xaaladda. Habeen walbaba waxaa waa dad baa la dilaa oo si arxandaraa loo dilaa. Waa la socotaa nin hadda oo Facebookyada oo caan ku ah xataa in xabado lagu dhuftay oo xaaladiisa caafimaad hadda uu isbitaal yaallo. Sidaas oo kale deegaanadan oo magaalada Banaadir borderka ah, geesaska ah, sida Dayniile iyo dadaa lagu dilaa maalin walba, Kaaraan waa lagu dilaa, markaan Garasaaley, dhulkaas oo Ceelasha, waxaad dareemaysaa in dad badan lagu laaynayo oo sabab la-aan loo dilaayo. Ayna jiraan xataa dad oo la magac baxay ciyaal weero oo inkastoo hadda lala dagaalamayey, laakiin dhibaatadooda ay maalin maalinta kasii dambeysa ay soo tarayso. Taasna waxaa amni darada keenayo waa maamul xumo oo dhinaca amniga, hoggaanka ciidanka waaye. Runtii mas-uuliyaddana waxaa qaadanaya dowladdaa qaadanayso. Sababta waxaa waaye maalin walba in gabar yar la dilo, wiil iska shaqaysanaya bajaajlam lagu dilo magaalada Muqdisho, damiir xumo waaye. Xamar hadda waxaa dareemaysaa labadan habeen ugu dambeeyay in dadka qaarkood ay ka baxayaan magaalada Muqdisho, ay arkeen dadka deganaa deegaanadaas aan kuu sheegayo oo dadkooda lagu laynayo oo si arxandaraa loo dilayo. Maalin waxaan hadda kahor gabar waxaan ogahay qashin soo daadinaysa, Xamarjajab inay ahaadaan umalayna, oo guriga ka soo baxday meel qashin ah ee rabtay inay ku shubto, in maqas halkan laga geliyey, maqaska dharka lagu tolo maarka, maqaska dharka la isticmaalo, harqaanlaha isticmaalayo, in lasoo qaato halkan lagaga bixiyo. Markaan dhibaatooyin foolxun oo maalin maalinta kasii dambeyso ayaa dareemaysaa in amni darada waxaana u sabab ah waxaa jiro dhinaca waxa waaye waxaa lagu leeyahay Shabaab waaye, dhinac waxaa lagu leeyahay dad ciyaal weero waaye, dhinac dad kale ulajeedo siyaasadeed wato amniga magaalada qalqal gelinayo waaye. Runtii Soomaaliyana sideedaba intay xaruntaas Xalane ay joogaan nimankaas ajaaniibta ah, ama dowladaha Carabta ha ka yimaadaan ama ha ka yimaadaan, maxaa lalahay, dowladaha galbeedka ah ama Maraykanka ahaadaan, waxa wadanka u diidan amniga ayaga waaye. Aniga haddaan wallaahi madaxweyne noqon lahaa, waa ka saari lahaa wadanka. Sababta waxaa waaye khayraadkii wadankay qaadanayaan, dadkii beerihii kasoo barakicinayaan. Shabaabkana dowladahan Carabta ah ayaa aas-aasay, ayagaana wata. Ulajeedadooduna waxay tahay waxa waaye khayraadkii wadanka Soomaaliya. Waa meesha hadda u fiirso meelaha maamul goboleedyada oo dhibaatada ay ka socoto oo weerar ka socdo oo Shabaabka iyo waxa waaye maamul goboleedyo gaar ah waaye meelihii laga helay khayraadka wadanka, shidaalka laga helay waaye. Tusaale ahaan, maxaa lalahay, Koonfur Galbeed, gobolkan Shabeellada Hoose ah, Bakool xataa waa laga helay, goboladan Galmudug waa laga helay, Hirshabelle waa laga helay, meelaha ay joogaan waay. Waxaa meesha markaan ku abuuray oo keenay wadanka dowladahaas Carabta waay iyo dowladda Maraykanka waay. Ani saasaan aaminsanahay. Waxay diidan yihiin in Soomaali ay isku filnaato, nabadgelyo ay hesho, amnigeedii, dowlad rasmi ah oo istaagi kartaa lagu diidan yahay. Qarannimada Soomaaliyeeda la diidan yahay. Waxaa la diidan yahay shidaalkaas, khayraadka inaad kala soo baxdeed meesha. Ciidamadan hadda fadhiya Baledogle uma fadhiyaan inay la dagaalamaan Shabaab. Waxa waaye waa la soconaa inay khayraadka wadanka ay daldalanayaan.
Runtii aad dareemaysid in maxaa lalahay gawaari badan ka soo baxayso meesha ay soo galayaan.
Haddii
Marka annaga waxaana haysto Shabaab oo dowladda Carabta ah oo ayaga aasaasay iyo Shabaab oo Maraykanka ah, dowladahan ajanabiga iyo reer galbeedka. Waddankan waxaa loo diidayahay baddii, waa arkaysaa dowlad dhan oo Shiinaha iskaga jirto, dowlado kale iskaga jirto. Waxaa la diidaa maxaa lalahay in Soomaali ay istaagto. Khayraadkeena la daldalanayo, bad iyo beri iyo kulli waa fiirin weyne. Nin gaajaysanna gob maaha, madaxweyne gaajaysanna gob maaha. Xaqiiqdii madaxweyne kasta oo waddankan mar walba oo doorasho dhacdo, Imaaraadkaa wato, Qadaraa wadato, Maraykanaa wato, Denmarkaa wadato, waa dareemi kartaa waxa meesha ku jiro.
Waa gartay. Haddii
Soomaaliya laba madaxweynea soo martay oo wadaniyiin ah oo ayagana qaladaad badan ay ka dhaceen. Siyaad Barre qaladaad badanaa ka dhacay xilligiisii, laakiin wuxuu ahaa nin wadani ah, Soomaali dhisay oo dhowr iyo maxaa la 50 warshadood waddanka uu lahaa. Wax walba annagaa soo saaran jir, waraaqahan annagaa soo saaran jir, dharaan soo saaran jir, hi maxaa la warshado sokoraan soo saaran jirin, waxaan soo saaran jirin bariisaan soo saaran jirin. Wixii dhan hadda ma jiraan. Siyaad Barre markuu baxay, ninka keliya haddana wadaniga u dhowaa Cabdullaahi Yuusuf ahaa, inta kale Imaaraadkaa keensaday. Waxa waaye nin gaajaysanna gob maaha, madaxweyne gaajaysan gob maaha. Waxa waaye ninkan waa la keenay, lacagaa lagu bixiyey, ma ka hadli karo. Waa xataa maxaa lalehay markii la magacaabo wixii ka dambeeyey suu u leeyahay waddankan waxaad ka xureynaysaa argixisada haysata ama wuxuu leeyahay markii qorshihiisiiba waxaa waaye wuxuu noqonaa
Yaa lacag ku keena marka?
Ya.
Yaa lacag ku keenay?
Yaa lacag ku bixiya?
Yaa ku keenay, ha?
Lacagta waxaa ku bixiya Imaaraadkaa ku bixiya, dowladaha Carabtaa ku bixiya. Waa fahamtino, madaxweyne kastana ayagaa keensada meesha ilaa la helo madaxweyne wadani ah oo runtii waddankan difaaco. Waddankan difaaco u baahan yahay meel walba. Hadda u fiirsa, hadda tusaale ahaan kilinka shanaad hadda kahor shidaalaa laga helaa lalahay, waa la weeraray macal shirkadii iyo maxaa lalahay dadkii ka shaqeynayo kulli waa la xasuuqa. Waa loo xasuuqaa. Waa meesha keliya shidaalka laga helay waa kilinka shanaad. Hadda shirkadii aa soo laabatay, weerar kalaa lagu wadaa. Marka waxaan dareemaysaa in dowlado shisheeye ay faraha kula jiraan. Soomaali ma la rabo inay keligeed istaagto, khayraadkeeda ay la soo baxdo. Khayraadka ugu weyn oo dhinaca shidaalka ah ama maxaa laleeyahay waddankan ku jiraa, dahabaa ku jiro, uraniumaa ku jirto oo ay daadguraysanayaan reer galbeedka. Markan waxa waaye waddankan wuxuu u baahan yahay runtii haddaa xaqiiqi xataa aad ka hadashid, waxaad halis u tahay inay maxaa laleeyahay dhib uu kaa soo gaaro.
Haddii laakiin
Laakiin waxa waaye Ilaaha wax dilo, Ilaaha wax nooleeya, xaqa in laga hadlo waayo. Soomaaliya waxaa haysto Shabaab oo dowlad Carab ah, waxaa haysto Shabaab oo Maraykan ah, waxaa haysto Shabaab oo maxaa laleeyahay dana gaara wato.
Haddii aad sidaa u og tahay,
Waxa waa ayaga dhan hal mawjad ay ka wada yimaadeen, waa la abuuray waddankan, waa lagu sameeyey. Waa adag tahay siday maxaa laleeyahay arrintan ay ku istaagto. Waxaa loo baahan yahay in la helo hoggaan toosan. Aniga waxaan ahaa dadka taageeraya Xasan Sheekh oo ka soo horjeeday Farmaajo. Farmaajo waa asagana Qadar aa wadatay, wax tallaabo ma qaadaynin, difaacu isaga jiray, weerar kuma jirin. Waxa waaye dowladda lacag waxaa siinaysay Qadaraa siinaysay, haddana waa sidii oo kale Imaaraadka le waay, waa isku mid le waay, ijiidan ku jiida gacmo daalis waay.
waa gartay. Haddii marka kheyraadkii dalka la daabulanayo oo aad xog badan hayso, baarlamaankaad ka tirsanayd, maxaa arrintaasi ugu dhaqdhaqaaqi weysay, u horgeyn weysay?
Wallaahi aniga hal maalin maba aamusin.
Hay.
Waxa hadda aan xildhibaannimadayba aan ku waayey, waxaa mucaaradnimadii aan Farmaajo ahayd. Xaqiiqdan kuu sheega, hal maalin kama aamusin arrimahan, waa ka hadli jiray.
Ma in qofka mucaarad
Waxaan ka hadli jiray, fiiri, waxaan ka hadli jiray dowla wax shirkad Shiineys ah waxaa la siiyey maxaa la leeyahay sanadkii $1 milyan ee dowladda heshiis kula gashay, 30 markabaa ku jirta. Maalintii waxa waaye malaayiin aa lagala baxoyaa khayraadkii badda. Waxaa laga yaabaa xataa inay shirkad oo maxaa la leeyahay ceelka maxaa la leeyahay lagu sameeyo oo shidaal la qaadanaya laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa wadankii maxaa la leeyahay everywhere hadda maxaa la leeyahay khayraadkii badda. Marka shirkadaas waxaa siiyey oo saxiixay maamulkii markaas jiray oo Farmaajaha kabinetkiisa dad ku jiray, golihii wasiirada mid ka mid ah wasiirka kalluumaysiga ahaa ayaa heshiiskaas ku saxiixan. Waa wax la ogyahay, waa ka hadalnay, waxyaalo badan aan ka hadalnay. Waxa waaye haddaad ka hadashid iyo haddaadan ka hadlinba, waxa waaye nin gaajaysan gob maaha. Meeshaan ku macnaha waxaa loo baahan yahay nin Ilaahay ka cabsanayo, waddankan badbaadinayo, wadani ah.
Waa hagaag. Markan waxaa u soo gudbaynaa dhankan iyo shirkii markaa Ka dhacay South Africa ee baarlamaanada Africa, shirka horumarinta ee baarlamaanada Africa, waxaa ka qayb galay guddoomiyaha baarlamaanka, waa guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Khudbado halkaas ka soo jeediyey oo dabcan aada u dheerayd. Ka waran, maxaa kaaga baxay? Sanad mar kasta Soomaaliya waa ay ka qayb gashaa kulamada marka ama baarlamaanada Africa meelaha loogu tashanayo, waa ay goobjoogay ka tahay, xubinay ka tahay. Maxaan ka faa'iidnaa horta annaga inaan meesha geyno oo aan warbixin markaa ka hadlaysa baarlamaankii Soomaaliya iyo xaaladiisa iyo markaa saacidaad inaan warsano dowladaha ka roon Soomaaliya marka laga yimaado, maxay kaloo ay ka faa'iidaa?
Horta waa runtaa waaye, sanad walbaba markii kalfadhiga la furaayo waxaa lagu casumaa madaxda Africa lagu casumaa. Runtii sanad walba waa ka qayb geli jirnay, ama madaxweynaha ka qayb galo ama guddoomiye baarlamaanka ka qayb galo. Runtii annaga baarlamaanka Africa ani xubinaan ka ahaa. Waa baarlamaan rabo inuu Africa mideeyo waaye. Ujeedada ugu weyn waxa waaye one nation inay noqdaanaa la rabaa, Africa dhan hal dowlad oo guud ah inay noqdaan, ay runtii basaboor oo Africa ay wada yeelato oo hal basaboor ah oo African Union passport la lahayo waa haystaa hadda aniga. Khudbadii guddoomiyahan waxay ahayd khudbad cajaa'ib ah oo runtii ka hadlaysa dhibaatooyinka Africa iyo gaar ahaan Soomaaliya ayuu ka jeediyey. Khudbad aada u wanaagsan oo waxay ahayd laga soo taxadiray. Runtii mar walbana madaxda markay meesha tagto waxa waaye waxay ka jeediyaan dhibaatooyinka haysto oo qaar ahaan waddankaas markaas uu ka yimid iyo xiriirada ka dhexeeyo Africa iyo mustaqbalka Africa waxay yeelan doonto. Waxaana ahayd khudbad aada iyo aad oo runtii ka hadlaysa dhibaatooyinkan iyo isbeddelkan cimiladaha iyo abaarahan annaga nagu soo hadda aad arkaysid in maxaa la 5-tii sano hadda ugu dambeeyey roobkii uu yaraaday, dadkii ay ka soo qaxayaan deegaanadii dadkii beeraleyda ahaa, xoolihiina ay dhammaanayaan. Markaan khudbad aada u wanaagsan ay ahayd.
Markii laga yimaado kulankaasi iyo sidoo kale waxyaabaha looga hadlay, waxaan usoo dadegaynaa xiriirka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu ku bilowday durbo khilaaf hoose oo dabcan aan la filayn. Maxay kula muuqataa adiga xilligan oo subax hore ah?
Runtaa waaye, waa xiriirka aad uu hadda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe aad u xun yahay. Waxaana sameeyey dowladda dhexe runtii. Saa ka warqabtid, doorashadii hadda dhacaysa doorasho dadban ay ahayd. Waxaa maamulayay maamul goboleedyadii, xildhibaanada ayagaa soo saaray. Waxaa la rabay cabinetkaas la dhisayo oo golaha wasiiradda xukuumadda imaanaysa in lagala tashtay ahayd. Runtii waa dadkii keenay xildhibaanadaas, dadkii raba haddana inay dowlad oo sal ah taagan in si wada jir ah loo wada dhisay ahayd. Meeshan wax baa laisku darsaday, lagalama tashanin, meel mugdiyaa la galay, wasiiraa la keenay. Aan ognahay wasiiro hore ugu soo fashilmay 20-kii sana oo runtii xukuno kala duwan soo qabtay waayo. Nin fashilmay aa arkaysid haddaad soo celisid, aad soo maxaa la jaga u magacaawdid oo haddana aad maxaa lalahay fiirinaysid ninkii, waxaad leedahay ninkan waa isku xisbiyaan nahay, mucaaradaan isleehayn, haddaad wax ku siinaysid dhibkeeday leedahay. Wax kale malaha, ciladaasoon la sixin oo maamulkan hadda la sameeyey oo cabinetkan xukuumaddan meesha aan laga leexinin, xukuumad cusub oo wada tashi ah guud ahaan maamul goboleedyada loo tashanayo, Puntland ha ahaato, Koonfur Galbeed ha ahaato, Jubbaland ha ahaato, Hirshabeelle, Galmudug, dhammaantood in lagala tashado waayo, inay keenaan dad tayo leh waddankan badbaadin karo waayo. Dhibka meeshuu ka dhacooyey oo dhibaatooyinka dadka haysto waxaa maamul goboleedyadu waayo. Weerarada meesha lagu wado oo runtii oo la diidan yahay in maamulkaas uu istaago, khayraadkiisa uu la soo baxo, oo weerarka lagu hayo 24-ka sac waa maamul goboleedyadu waay. Haddaadan la tashanin oo aadan waxba aadan maxaa laleeyahay ka ogeysiinin, ilan waxaa la isku darsaday waa sheer waaye. Dowladda dhexe waxa waaye firimbigaasay haysaa inay dadka isu keento, si wada jira waxa loo dhiso waaye. Haddii taas ay fulin weyso, dhibaatooyin waxaa imaanayo in cid walbaba ay lehdo maxaa laleeyahay aniga dowladdii dhexe waa ka baxay, arrimihayga qaaska anaa ka tashanayo, cadowga ila dagaalamayan anaa la dagaalamayo, in qof walbaba xuduudihiisu xirto, in maxaa laleeyahay Soomaali ay kala aamin gasho. Waa xaalad adagaa lagu jiraa. Dalka hadda wuxuu kusii socdaa meel aada u foga. Maalintii 15-ka May oo runtii guddoomiye baarlamaan la dooranayay ama xukuumaddan la soo dhisayay, meeshay taagneeday taaganta.
Waxaa loo dadku waxay isleeyihiin afartii sano Xasan Sheekh ma dhamaatay, xaaladda hadda la taagan yahay qof walba wuxuu leeyahay maxaa lalahay, maxaa sidii rajadii la qabay oo Soomaali heshiis ah, dunida heshiis la ah oo la rabay ma dhicin, dunidiina heshiis lama noqonin.
Maxaa ku maxaa
Deriskii annaga oo deriskeena ah oo ciidamadooda dhegeyso meewa fursad isii dowladihii deriska oo annaga maxaa lalahay dowladahooda hadda maxaa lalahay amnigeena sugaayo, aadan maxaa lalahay aadan u tagin dowlado kale oo kaa fogaa u tagtay.
Laakiin dowladdu way cusub tahay soo maaha, fursad inay hesho soo maaha?
Heshiiska horta meeshuu ka qurmayba. Tan kalena waxa waaye maamul goboleedyadiina wax walba tallaabo kasta aad qaadaysid waxa waaye inaad kala tashatid ahayd, kalama tashanin. Markaan aniga waxaan arkayaa in meeshaas wax badan ay halaysan tahay, waddankana uu meel fog u socdo oo runtii ay dhici karto maxaa la in loo laabto 1991-dii. Meel walba oo waddanka ka mid ah amnigii faruhu ka baxay.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dad fashilan la soo celiyo dowladdan ay ku qaldan tahay tiri, yaa ula jeedaa dadka fashilan?
Ya.
Yaa ula jeedaa?
Wallaahi cabinetka dad ku jiro oo wasiire la magacaabay ama hebel aan hadda inaan ku dhaha maaha oo meesha ku jiro aan ognahay waxay yihiin ya oo runtii maxaa la leeyahay ayaa lasoo magacaabay, ayadoo xildhibaanadii lasoo xulay aad ka warqabtid waxay ahaayeen dad tayala inaysan ahayn ah xildhibaano laga wada dhigay. Waxaa la rabay Xasan Sheekh annaga maraan la kulannay annagoo aqoon-yahana waxaan kala talinay in xildhibaanada gudaha aan laga soo qaadan, wasiirada banaanka laga keeno, la raadiyo nin badbaadin kara shacabkan. Waa la helaa dad badan oo aqoon-yahanaa joogo oo rabo inay waddanka wax u qabtaan oo aan gaajaysnayn, lacag haysto, ummadda haddaba u gargaarayo. Dadkaas dad nadiifaa la helaa, laakiin nin gaajaysan oo xildhibaana oo runtii daraad aa arkaysa lacag malaayiin boqolaalo kun qaatay haddaa wasiir ka dhigtid, danta guud oo Soomaaliya kama fikirayo, dantiisa gaaruu ka fikiraya. Waa la socota hadda qaarkood inay guryo badan ka gateen maxaa la leeyahay Turkiga, guryo badan ay ka gateen Kenya, madaxda qaarkood xataa ay saas yihiin. Annaga waxaan rabnaa nin oo runtii wadani ah oo xaaraan iska ilaalinayo, caado qaato aan ahayn. Waxa waaye waxa annaga aan ku fidmi weyne, qof walba wuxuu meesha usoo galaa shaashada siduu wax ku heli lahaa oo ilmihiisa uu meel heer sare uu gaarsiin lahaa. Ma fiirinayo cunugan gaajaysan ama naagtan maxaa la leeyahay maalin walba maxaa la leeyahay ama wiilkan lagu dilayo magaalada gudaheeda oo ayagoon waxba galabsanin, dad masaakiina in la afduubto oo loo haysto. Hadda waxa magafihii waa soo laabtay oo waddanka gudihiisa ahaa oo sagaashameeyadii ka jiray. Markaan dhib badanaa jiro. Waxaan leeyahay Ilaahay ha loo noqdo. Culummadiina waxaa la rabaa inay ka hadlaan. Xataa qof hadda ka hadlay dhibaatadii ka dhacday Maxaas gobolka Hiiraan ah ma jiro oo mas-uul ahaa oo runtii ka dhiidhiyey arrintaas oo si degdega xataa arrintaas ugu gurmaday dadkaas iyo qoysaskooda u tegey. Waxa waaye adduunka waxa waaye nin baarlamaankiisa hadday u yeeraan waddan hadda kahor Denmark inuu ahaa umalayn ama Sweden, qofaa waxa waaye waa loo yeeray, baarlamaankiisa u yeeray in lala xisaabtamo, wasiiru ahaa, wuu soo daahay. Daahitaankaas uu soo daahay qaladka uu galay isku casiloyaa. Annagana maalin walba kumaan kunaa la diloyaa, boqolaalaa la diloyaa, habeen walba Xamara dad lagu diloyaa. Waxa waaye halisaa lagu jiraa. Qofkii oo ku fashilmay waxaa la rabay inuu iscasilo, ninka amniga haysto inuu iscasilo, ninka booliiska haysto. Waxa waaye dadkii loo xil saaray inay iscasilaan waaye hadday ku fashilmeen oo maalin walba dadkii ay dhammaanayaan. Mas-uuliyaddaasna waa u dhaaratay, ama taliya ciidan ahaaw ama madaxweyne ahaaw ama wasiir ahaaw, wallaahi bilaahi tallaahi aa u martay kutaabkaa ku dhaaratay, waa ku qabanaysaa.
Adiga haddii laga dhigi lahaa oo ama fursad lagu siin lahaa, wax badan bedeli lahayd isleda?
100%. Saan hadda u hadlayo u hadli lahaa.